Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu sharafno oo qadarinno oo aynu garanno waxqabadka ay muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo joogaanba ay kaga qayb qaadanayaan la dagaalanka, wacyigelinta iyo in loo midoobo sidii xanuunkan ummaddeena loogu badbaadin lahaa. Ha noqdaan kuwo jooga dhulka baadiyaha ah, ha noqdaan kuwo jooga magaalooyinka, ha noqdaan shaqaalaha caafimaadka xubno ka mid ah, ama ha noqdaan xubnaha bulshada rayidka ah oo dhammaantood isku xilqaamay, dadaal iyo wakhti iyo hantiba geliyey sidii ay bulshada u wacyigelin lahaayeen. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa labadan xubnood, Axmed iyo Cabdiwahaab. Gaar ahaan Cabdiwahaab, haddaan in yar malaha ka iftiimiyo waxqabadkiisu, horta dee naanistiisa caanka uu ku yahay waa Nakruumo. Waxqabadkiisu wuu ka badan yahay arrinta wacyigelinta. Kaalmadii ugu horreysay caalamka aanu ka helno ee la xidhiidha xanuunkan oo ahaa 1000 xabo oo maaska dhakhaatiirtu xidhaan ee N95 iyo labadii termomitir ee ugu horreeyeyna soo gaadha, dadaal isagu uu sameeyey, xidhiidh uu la sameeyey dowladda Etoobiya ayay noogu timiday. Sidoo kale waxa uu aad, maadaama uu mas-uul ka yahay xidhiidhka waddamada jaarka, waxaa kaloo aad uga howlgalay Jabuuti, wuxuu ka howlgalay Etoobiya, meel walba oo u baahannahay inaanu xidhiirka la sameyno xagga xogta iyo xagga agabka iyo isku socodka dadka. Tii ugu dambeysay waxay ahayd wiig ka hor, wuxuu xidhiirkiisa aanu ku helay 100 xabo oo kuwan lagu qaado swaabka dadka marka laga qaadayo sambalka, oo markaa naga go'naabuu iyadna intuu hawshii dib u galay uu Etoobiya ka keenay. Intaasun maaha, waxaan aaminsanahay Shiinaha laftiisa xidhiirkaanu kula jiray qayb buu ka ahaa Cabdiwahaab Nakruuma. Marka laga soo bilaabo xidhiirka caalamiga ee lagu xujisiiyo dadaalka wasaaradda iyo inuu qof ahaanba intuu gaari raaco uu habeenadii u dambeysay o dhan ba uu dadka suuqan weyn ee Waaheen iyo magaalada dhan buu kala hadlayey xanuunka iyo tallaabooyinka laga hortegayo. Dee waxay muujinaysaa qof ka howlgelaya xidhiirka caalamiga ilaa wacyigelintii hoose. Dee waa qof u go'ay inuu ummaddiisa wax la qabto, inuu ummaddiisa u dadaalo. Imiguun maaha, waana wax taariikhda hore lagu yaqaanay. Labadan xubnood waanu saasaanu usoo xulannay, laakiin ma noqonayaan kuwa ugu horreeya. Marka muddo la socdaba xubno saasoo kale aanu u yeedhi doonaa oo aanu maamuusi doonaa. Axmed isagu wuxuu ka howlgalay Gabiley, gaadhigiisa iyo codkiisa iyo fikraddiisa iyo aqoontiisa iyo lacagtiisii buu shakhsiyan isagaa is abaabulay si uu ummaddiisa u badbaadiyo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idigu bedelo khayr iyo naxariis iyo janno iyo dembigiinuu dhaafo iyo dadkiinna iyo ehelkiinuu ku barakeeyo iyo cimrigiinoo dheeraada oo aad hawshaa imika aad bilowdeen dalku baahidiisu wuu soconaysaa aad qayb ka ahaataan. Waxaanan aad iyo aad mar labaad mar saddexaad baa idinku dhiirigelinayaa inaad hawshaa mar walba maskaxda ku haysaan inay tahay mid Ilaahay dartiya, si ajarka adduunyada iyo ka aakhirada idigu buuxsamo. Waa laydin ogyahay abaalkaana Ilahay baan idin weydiinaynaa.